شكرا، هديت قلبي، شكرا.
Subxaanahu wa tacaala inuu isagu kownkan maamulo, markaana wixii isbeddel ku yimaada adduunyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu wado. Waxa uu ka dhigayaa ka casiiska ah mid dulli ah, midka qaniga ah faqiir, midka caafimaad qaba mid xanuunsanaya, midka nool mid dhintay, ka awoodda badanna mid daciifa, kii awal wax muquunin jiray mid la muquuniyo, kii nabadgelyada ku jiray mid cabsanaya. Arrimahaas oo dhan cid og ma jirto oon Alla ahayn subxaanahu wa tacaala. Markay isbeddelayaan, waxaa qadarku inoo kaydinayo khayr iyo shar Allah subxaanahu wa tacaala ayuunbaa og. Sidaa darteed qofka mu'minka ah waxaa waajib ku ah inuu rumeeyo qadarka Ilaahay khayrkiisa iyo sharkiisaba. Waa inuu Ilaahay ugu mahadnaqo oo ugu xamdiyo haddii ay barwaaqo iyo nicmo iyo caafimaad iyo nabadgelyo hayo. Sidoo kale waa inuu Ilaahay ugu mahadnaqo haddii imtixaan iyo dhib iyo rafaad ay yimaadaan, isla markaa uu rumaysto wixii dhib yimaada inay ku yimaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo wixii ay addoommadu kasbadeen oo ayagu markaa ay la yimaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku abaalmarinayo. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kathiir. Alla wixii musiibo idinku dhacda waa wixii ay gacmihiinu kasbadeen, in fara badanna Ilaahay uu idinka cafinaya subxaanahu wa tacaala. Waani fillaah, iimaanka qofka mu'minka ah ayay ka mid tahay inuu qofku rumeeyo shay kalkan ka dhacaya inaanu jirin ilaa hadduu jiro wuxuu ku dhacayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ku dhacayaa Ilaahay cilmigiisa, oo Ilaahay waa ka warhayaa subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Wax walba Ilaahay isagaa abuuray, isagaana qorsheeyey oo jaangooyey wax walba sidaa u dhacaya. Mar kale Ilahay wuxuu yihi: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Shay walba waxaanu ku abuuray qadar iyo qorshe iyo jaangooyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey ayuu ku dhacayaa. Sidaa darteed baa dardaarankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ummadda u dardaarmayey, khaasatan saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim, ay ka mid ahayd in qofku aamino wax kastoo ku dhaca inay yihiin wax Ilaahay qadaray, wax kastoo dhaafaana inay yihiin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray. Sidaa darteed baa saxaabigii la odhan jiray Cubaadata ibnu Saamit radia Allahu tacaala canhu, isagoo u dardaarmaya inankiisii Waliid ibnu Cubaada, waxau ku uhi: yaa bunay, innaka lan tajida dacma xaqiiqata aliimaan. War heli maysid, buu yidhi, iimaanka macaankiisa iyo dhadhamadiisa toona, xataa taclama, ilaa aad ogaato, anna maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Waxaa kugu dhacaa inaanu ahayn wax ku dhaafi lahaa. Wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii ku baalmaraana inaanu ahayn wax kugu dhici lahaa, oo aanad odhanin haddaanan sidaa yeelin waxaasaa ku dhici lahaa. Waxaan maqlay, buu yihi rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam oo leh: ina awala maa khalaqa Allahu alqalam. Shaygii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala qalinka ayuu ahaa. Faqaala lahu uktub. Markuu abuurayna wuxuu ku yiri: qor. Amar baa la siiyey inuu wax qoro. Qaala wuxuu yihi: rabbi wamaada aktub? Ilaahay ow, maxaan qoraa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: uktub maqaadiira kulla shayin xataa taquuma saaca. Waxaad qortaa wax alla waxaa dunida ka dhacaya, wax kastoo ay yihiinba, ilaa qiyaamuhu uu ka kacayo. Inta dunidu jirto wixii dhici lahaay oo dhan ba hadda qor. Deetana wuxuu leeyahay Cubaada, yani waxa weeyaan inankaygiiyo waxaan maqlay sidoo kale rasuulka ole sala Allahu alayh wasalam: man maata calaa gayri hada falaysa minii. Qofka ku dhinta isagoo aaminsan sidaas si aan ahayn in wax kastoo dhacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa ku dhacaya iyo aqoontiisa, qofka waxaan ahayn isagoo rumaysan Ilaahay la kulma, inaanu qofkaasi aniga iga mid ahayn. Macnaha waxba isuma yihiin. Haddaba ikhwaani fillaah, Waxaa dunida ka dhacaya Ilaahay baa wada, qadar Ilaahay baanay ku socotaa. Sidoo kale waxaa iyaduna ka mid ah masaa'ilka culimada islaamku ay aadka uga hadlaan oo masaa'ilka la xaqiijiyey ka mid ah inaanu jirin shar maxdi ah, shar baraxla inaanu jirin, ee mar walba shar kastoo dhaca iyo waxyaalo kastoo timaada oo khayr la socdo. Waxaa dhici karta da inaynu ogaano hadda, waxaa dhici karta inaynaan ogaanin. Taasi innaga iyo waxay ku xidhan tahay cilmiga aynu leenahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, shar sooca oo Ilaahay ma abuuro. Labayka wa sacdayka waalkhayru kulluhu fii yadayk washaru laysa ilayka, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni isagoo nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala magan galaya, wuxuu lahaa: Ilaahayo, waan ku hoggaansamay, waan ku ajiibay, sacaadada iyo guusha iyo wax walba Ilaahayo subxaana wa tacaala waxaan ku gaadhayaa inaan adiga isku kaa dhiibo. Waalkhayru kulluhu fii yadayk, khayr oo dhani wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Washaru laysa ilayka, sharkuna xaggaaga ma aha, buu yihi nabigu, xadiis saxiix. Marka sharka la nafinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa laga, yani waxa weye, laga reebaya, waxa weeye waa sharka aan khayr ku jirin. Kaasina ma aha, yani waxa weeyaan wax kastoo Ilaahay abuuro waxa uu leeyahay jaanib khayra haddii uu shar yahay. Sidaa darteed baa nabigu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka magan gelaya ducadiisii qunuudka: waqinii shara maa qadayt. Ilaahayo, waxaan kaa magan gelayaa waxaad xukuntay sharkiisa, macnaha wixii sharay ku jira iyo wixii dhibaan Ilaahay oo kaa magan gelaya. Marka waxaa isweydiin leh, xanuunadan iyo aafooyinka iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dhacaya, maxaa khayroo ku jira? Maanta dunidii waan arkaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenay maradkaas dunidii oo dhan albaabada u xidhay, guri guri ku xidhay, dowlad dowlad u xidhay, cid isku socota aanay jirin. Maxaa ku jira oo khayr ah? Bale Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og xaqiiqada, laakiin waxyaabaha xikamka ee ku jira amraadda iyo waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah de marka hore in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu noo sheegay inuu cadowgiisa ka aarsado. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala caasida, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabo. Intaasoo aayadada Qur-aanka ku soo aroortay, Ilaahay nooga warramay ummado la baabiyey. Waxaa Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Markii Ilaahay ummadaha hore ee la baabiyey uu ka soo warramay ee ciqaabkaasi inaanu daalimiinta ka fogeyn ee meel dhow Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay, oo cid alla ciddii waddada soo marta ay la kulmayso. Sidaa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramayay markii la weydiiyey daacuun. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay leedahay: waxaan weydiiyey can daacuun, waxa la yidhahda daacuun waa cudurrada fida ama faafa ee dadku ay isku gudbiyaan. Waxa uu yidhi baa tiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: annahu cadaabu yabcathuhu Allahu calaa. Waa ogtihiin oo waxaa la leeyahay dawo looma hayo. Qof kasta marka oo caafimaad qaba wuxuu ka warwarayaa inuu maalkaasi ku dhaco, dhaqdhaqaaqana u kari waayo. Wixii haddii la yidhaahdo dunidii dawo looma hayo, oo xataa waddamadii waaweynaa ee dadku ay caafimaadka u tegayeen ee ilaa xad sheegtay inay bini aadan abuuri karaan mustaqbalka, ay maanta wax alla waxay ku daweeyaan ay laayihin, oo asbaro iyo kiniinadii yaryaraa ee antibiyootiga ay leeyihin kuwan qofku ha cuno, wax alla wax kale oo la qaban karaa ma jiro. Malaha caalam islaami baaba dee dawooyinkii dibi nabawiga calayhi salaatu wasalaam yani waxa weeyaan isku dayay oo ku dadaalayeen ayay farahay ka qaadeen. Qofka hadduu ku dhaco, waxa weeyaan xal looma hayo. Inta hore aanu qofka soo ridanin, gurigiisa ha joogo, halkaas ha ku xakamaysnaado. Maalin alla maalintu soo ritana hala karantiilo, dhakhtarka hala dhiga, dabeedna oxygen ha lagu xidho. Xal kale bini aadamkii way waayeen. Deetana qofku muxuu dareemayaa? Qofka Ilaahay iimaan siiyey, caafimaadka uu Ilaahay siiyey ee uu ku dhaqdhaqaaqayo, yani waxa weeye inuu nicma min Allah yahay. Deetana Ilahay buu u shukriyayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Ayuu ugu mahadnaqayaa oo wuxuu ka soo toosaya hurdadii iyo qafladii weyneyd ee ku jira. Waxaa ka mid ah manaaficdeeda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baraarujiyo bini aadamka isbedelada noocan oo kale ah, oo dabadeetana ay axwaashooda bedelaan oo waxyaabo fara badan ay sidii hore ka bedelaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka markuu abuuray, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam baa u horreeyey. Ummado badan baa dunida soo maray, waxyaabo fara badan baa isbedelay. Innagu waxaanu ku noolnahay waktigan hadda aynu joogno oo nimankii gaalada ay hoggaanka u hayaan, ilbaxnimadii iyagu sheegteen, cududii iyagu sheegteen, wax walba ay gacanta ku hayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu u sameeyo isbeddel oo dunidu ay dhinac kale isugu beddesho, Ilaahay waxba kuma aha subxaanahu wa tacaala inay ka dhashaan amraadda noocan oo kale ah tagayur. Waa arkaysaa waddamadii ugu tirada badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, ugu cududa badnaa inay yani waxa way aafadu ku socoto oo maalin aana maalin ku daray, maalin walba 50,000 taqriiban wax gaadhaya ayaa xanuunka qaadaya. Taasina waxay keenaysaa taqyiir iyo isbeddel. Ilaahayna wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar." Allah subxaanahu wa tacaala isagaa abuura wuxuu doono, yani isagana kala shaandheeya oo wuxuu doonana ka dhex qaata. Maa kaana lahum alkhiyaratu min amri, ayagu ma laha khiyaar ay wax ku kala doortaan, ay wax ku kala qaataan hadday bini aadan yihiin. Waxaa ka mid ah manaaficda ama waxtarka uu leeyahay in caqliga bini aadamku uu hawl galo oo uu shaqeeyo, dabadeetana uu yimaado wax waxaan lagaga hortago. Waqti yani waxa weeyaan mar kastoo xanuun soo baxo ama marad yimaado, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhiirigeliyaa caqliga bini aadam. Tashiid baa yimaada, dabeetana waxa soo baxa waxyaabo fara badan oo dawooyin ah oo lagaga hortegayo oo bini aadamku markaas uu isku badbaadinayo. Haddiise la isdhigan lahaa oo waxaan aanay saa u faafi lahayn, waxa weeyaan yani horumarka intaa leeg lama sameeyeen. Waxtarka iyo manaaficda ay leedahay ayaanay ka mid tahay wey oo nicmo weeye Ilaahi subxaana wa tacaala bini aadamka waxbariddan uu waxbaray. Khalaqa alinsaan callamahu lbayaan. Ilaahi subxaana wa tacaala addoommada isagaa waxbaray, isagaana yani waxa abuuray, isagaana waxbaray. Ilaahi subxaana wa tacaala nuun walqalami wamaa yasturuun. Ilaahi subxaana wa tacaala ku dhaartay qalinka iyo waxay qorayaan. Aqoontu waa wax Ilahay xaggiisa ka yimi, waxan ay addoommadu gaarayaanna waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu idmay inay sameeyaan, qadarkiisana ku socda wey. Laakiin asbaab baa loo yeelaa iyo waxyaaba bini aadamka damiirkiisa ama aqoontiisa baraarujiya. Marka xanuunada laftoodu sabab bay u yihiin inay dadku fikiraan oo ay waxyaabo yani waxa way dawooyin oo cusub la yimaadaan. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, in fuqahada islaamku iyaguna ay baraarugaan waxyaabo fara badan oo fiqiga islaamka markii hore aan ku jirin inay markaa iyaguna ay ka fikiraan oo ay fiqiga islaamkuna wax soo kordhiyo. Oo ogtihiin yani diinteenu siday ula jaan qaado ama ay mar walba ula tallaabsato waaqica lagu jiro. Marka mar kastoo ay isbeddel dunida ku yimaada, waxaa ku yimaada fiqi islaamkana waxyaaba cusub oo hor leh inay fuqahadu ka gaadhaan oo culimada islaamku ay soo darxiyaan, taasina ay sabab ugu noqoto in yani waxa weeyaan aqoontu ay korodho oo martabaadka islaamka ay buuxsamaan oo wacyiga iyo aqoonta iyo fahamka diintu uu dadka xaggooda ku batay wey. Ikhwaani fillaah, waxaad ogaataa nafina inaanay dhimanaynin ilaa ay dhammaysato wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoraya calafku. Waa xadiis rasuul: wa ana nafsan lan takhruja min addunya xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nafina adduunka ka faaruqi mayso ilaa ay laasato waktigeedii Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacaala iyo arsaaqdii Ilaahay qoray ee hore uu sii yaalay ilaa ay dhammaysatay, buu lehay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mana jiro qof ka nolol wanaagsan oo ay yani waxa weeyaan naftiisu ka degan tahay qofka muuminka ah. In badan baa laynagu wareeriyey nolol wanaagsan, halkaasa nolol wanaagsan leh, nolol wanaagsan baa la raadinayaa, Fiican waa nolosha qofka muuminkii ku nooli, meeshuu doona baa ku noolaado. Maxaa yeelay wuxuu rumaysan yahay laba arrimood oo muhiima. Waa midda koowaad, wuxuu rumaysan yahay alqadaru, waxa la yidhahda Ilaahay qadarkiisa ayuu rumaysan yahay, oo waxaan Ilaahay qoray kuna dhici maayo. Haddii yani waxa Ilaahay qorayna cid ka badbaadin kartaa ma jirto. Arrinta labaadna, waxa uu kaga nool yahay Alla subxaana wa tacaala xusnu dan, mala fiican buu Ilaahay ka qaba subxaana wa tacaala. Ilaahay buu mala fiican ka malaysanayaa. Waxaanu og yahay wax kastoo Ilaahay u qoro inuu khayr isaga u yahay, maadaama uu muumin yahay inuu khayr keenayo. Markaasuu raalli ku noqonaya haddii ay mararka qaarkood ku adkaato oo cidhiidhi galo oo amu ay yani waxa weeya siduu doona u dhici waayaan, Ilaahay buu ku raalli noqonaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u qadaray ayuu raalli ku noqonaya, sababta wuxuu aaminsan yahay in wax Ilaahay u qadaray may wax kale aanay ku dhacaynin. Sidaa darteed yani waxa weeye sida ay u cabsanayaan dadka adduunyada rumaysan ee Allah aan ku xidhnayn, ee aan qadarka rumaysnayn, ee iimaanku ka xumaaday, sida ay uga cabsanayaan yani waxa weeye waxyaabaha dunida ka dhacaya, isaga uga biqi maayo, waayo Allah subxaana wa tacaala ayuu ku tiirsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah, ikhwaani fillaah, waxyaabaha laga dhaxlayo musiibooyinkan inay yani waxa weeyaan fashilanto beentii dunidu isku sheegaysa iyo waxyaabihii afka baarkiisa ahaa ee aan xaqiiqada ku dhisnay, ee mararka qaarkood maryaha beentaa lagu hadoodini jiray. Waad ogtihiin maanta yani waxa weeye waddamadii Yurub la odhan jiray ee odhan jiray waxaa la yidhahdaa Midowda Yurub, waxaa naga dhexeeya inaan isu gurmano, waxaa naga dhexeeya inaan wax walba wadaagno, dhib iyo dheef, waddanna waddan u gurman laaya ayagoo yani waxa weeye waddankani wax haysto ayuu kii kale waxba qaban laaya. Mid walba iridaha xidhay, markaasaa Eshiya looga soo gurmanayay, oo waddamo kale oo ay ku sheegayeen dunida daciifka ah ayaa u gurmanaysa oo dhakhaatiir geenaysa oo dawo geenaysa oo dhaqaale geenaysa oo samaynaysa, laakiin iyagii waa kala xidheen. Damo badan yani waxa weeyaan waxa ay ku heshiiska ahaayeen ama waxa ay ku wada socdeen waxay ahayd maslaxa iyo dan. Maxaa igu kaa jira, maxaa igu jira haddaan wax ku taro, maxaan kaa helaya? Laakiin ma yahay waxa beenta ay noo sheegayeen oo ahayd bini aadamnimaa la isugu gurmanayaa, yani waxa weeya daris wanaag baa la isugu gurmanayaa, heshiis iyo taxaaluf naga dhexeeya, isbahays baa la isugu gurmanayaa, waxba kama jiraan. Waxaa shaki ku jirin marka Ilaahay subxaana wa tacaala musiibadan ina dhaafiyo inay kala daadan doonaan isbahaysiyo badan iyo taxaaluf badan oo been la iskugu sheegi jiray inay meesha ka bixi doonaan. Wey waa hubaal waxyaabaha uu fashilinaya ayaanay ka mid tahay. Dabcan hadda muslimiintu way ka faa'iidayeen, waayo halka dhagarta iyo inkaarta lagaga wadayba ee ummadaha laga baabiinay ee aanay cid inay madaxa soo qaadaan la ogolay. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, ayaana inay meesha ka baxdo waxa la yidhaahdo maadiyada oo dadka xuurta ku haysatay. Caalamul islaami waxaa la duldhigay ama yani waxa weeyaan dhibku hayay dad la samaystay oo shucuubta u diidanaa inay Ilaahay ku xidhmaan subxaana wa tacaala. Laakiin maanta kuwa laga hoos baxay, Ilaahay baa gacmaha loo taagayaa, dadku Ilaahay baa wada baryayaa. Yani waxa weeyaan taasina waxay keenaysaa inay dadku Ilaahay toos ugu xidhmaan oo cilmaaniyadii fashilanto oo maadiyadii fashilanto oo dimuqraadiyadii fashilanto oo wax alla wixii been ahaayeen la isku maaweelinayay ay meesha ka baxaan, dadkuna ay Ilaahay keliya leeyihiin. Xagga caafimaadka ay awoodi waayeen inay wax qabtaan, waxay keenaysaa inay dadkaas haddii loo gacan baneeyo ay Ilaahay toos ugu xidhmayaan subxaana wa tacaala, isla markaana ay ogaanayaan Ilaahay mooye cid kale oo wax qaban karta inaanay jirin. Waayo Ilahay wuxu uhi: ina aladiina tadcuuna min duuni illaah cibaadun amhaalukum. Yani ciddaad isku hadlaynaysaan oo aad wax weydiinaysaan waa addoommo idinla mida, addoommo idinla mida weeyaan. In fara badan oo dadka bilaa iimaankii may rumaysnayn dhakhaatiirta ay u tegayaan iyo cidda ay wax weydiinayaan iyo cidda ay baryayaan ee Alla ka sogaysahay inay iyaga la mid tahay, laakiin maanta waxay ogaanayaan inay iyaga la mid yihiin. Sidaa darteed baa Ilahi wuxuu leeyahy: falyastajiibuu, yani waxa weeyaan Falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Bal ha idin ajiibaan oo waxa idin qabtaan oo waxa idin taraan haddaad u sheegaysaan. Waani fillaah, qofka mu'minka ah waxaa la gudboon isagoo qaadanaya asbaabta ka hortagga iyo daaweynta oo intuba asbaab sharciga ah in laga yani waxa way laga adaygo ama in la qaadan waayana ay keenaysa in Ilaahay lagu caasiyo. Waxaa haddana la gudboon inuu qalbiga Ilaahay ku xidho subxaanahu wa tacaala. Waa inuu ogaado in xanuunkan dunida aafeeyey ee cabsi geliyey inaanu ahayn wax ka weyn khalqi min khalqi illaah, shay Ilaahay u abuuray oo makhluuq ah, Ilaahayna uu maamulaya subxaanahu wa tacaala. Cidda uu doona uu ku ridayo, cidda uu doonana Ilaahay dhaafinaya subxaanahu wa tacaala. Cidda Ilaahay doona uu ka bogsiinayo isagoo ku riday, cidda uu Ilaahay doonana uu ku dilayo isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddaalo. Saas darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay isagoo iimaankeenna yani waxa weeyaan noogu adkaynaya: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu illaa hu. Haddii Ilaahay dhib ku qabasiiyo ama waxyaalo kuu keeno, isaga mooyaane cid kale oo kaa qaadi kartaa ma jirto. Wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrku siiyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awoodaa, wax walba waa awoodaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xanuunkaasi naga ilaaliyo, inta uu ku dhacayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bogsiiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shahaado uga dhigo. Runtii dad fara badan oo xanuunsanaya baa jira oo dadkeenna ka mid ah, guud ahaan muslimiin, gaar ahaan Soomaali, weliba qaar aynu garanayna baa jira. Ilaahay baynu u baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha bogsiiyo. Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Inta aanu ku dhicinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo, Ilaahay ha ka ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo jundigiisa iyo Ilaahay ciidankiisa ay naga qaato. Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ciidankiisa naga qaato. Ma awoodi karno oo taanu malihin aynu iskaga celine. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala awooddaada nagaga qabo. Ilaahayow awooddaada nagaga qabo. Ilaahayow awooddaada nagaga qabo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwii ku cibro qaata, kuwii Ilaahay ugu toobad keena, kuwii xaqiiqada ku fahma ee aan Ilaahay kaga fogaanin subxaanahu wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma inna.
شكرا، هديت قلبي.